Garsoorku Somaliland marka loo eego buugaagta u taalla iyo qoraallada u yaalla iyo qaynuunada u yaalla, si wanaagsan bay ayay ugu xukumaan wax. Laakiin inta ka dhimani waxa weeye qaybtii la yidhi labada gole, labada golaa ku shuqul leh. Ilaa maalintaanu Boodma ka nimi, axdi qarameedkeena waxaa ku taallay inta labada gole iswaafajinayaan buugaagta inoo taalla xafiisyada iyo diinta Islaamka ay iswaafajinayaan, waxaa lagu sii dhaqmayaa xeerarkii ka horreeyey Afweyne intaanu qabsan. Intaasaa ku taallay 60kii ilaa 69kii wixii lagu dhaqmayey een diinta Islaamka ka hor imanaynin, wixii aan ka hor imanayn yaa lagu sii dhaqmayaa. Dabeedna innaga waxaynu gabnay shaqadii meesha laynoo keenay inaynu iswaafajinno wixii aynu u dhalannay ee ku dhaqmaynay ee u dhaarannay iyo in la iswaafajiyo wixii gaalada. Waxaanan shirgudoonka ku bogaadinayaa, farayaana, una sheegayaa in uu qabto guddi golaheenna ah oo qaadata penal codeka halkaa yaalla, dabeedna la kaashata. Malaa innaga culimmadii golaha way kasii wada dabargo'aysaa, wax yar baa kasii jiqjiqleh. Wixii diinta Islaamka wax ka garanaya ee golaha ku jira iyo garyaqaankeenna in loo saaro oo la yidhaaho isa soo waafajiya, qodobkii ka hor imanayaba ka saara, qodob kale oo diiniya inoo geliya meesha. Intay naga dhimani waa intaa, intay ka dhuntinaysa garsoorkeennuna waa intaa. Waxaan leeyahay aan ku dhaqaaqno guddidaana, aan qabanno, iswaafajinno xeerkeenna iyo xeerka Islaamka meesha inoo yaalla ee ay ku dhaqmaan. Asalaamu calaykum.